Waxaanu leenahay apologize baanu ka bixinaynaa, nugumana matelaan erayada noocaasa iyo hadallada noocaasa ee ka soo baxay kulamada maanta ay u qabteen odayaasha. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Yoolsame, waxaan halkan xaal iyo apologize ka bixinayaa warkii maanta lama filaanka ahaa ama uu qaadan waagaha ka soo baxay kulankii ay fadhiyeen siyaasiyiinta. In yar kabacdina ay odayaasha dhaqanku ay soo daayeen, laakiinse odayaasha dhaqanka waxaa meeshaas ka muuqatay oo taallay in siyaasiyiintu ay kala garan laayihiin in subeerawalnimadu aanay weligeed wax maydhmaya baaba'ayana aanay ahayn oonay weligeedna dhammaanin, laakiinse xilku uu berri toola dhammaanayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba apologize ka bixinaynaa siyaasiyiinta waaweyn ee kulankaa dhan ay soo abaabuleen, ay soo dhammaystireen, ee beeshay ku soo dhammaystireen iyo ku soo abaabuleen bal la wada ogyahay u soo dhiibay, ee waxaynu maanta ama kaaga iyo yaabka wada aragnay ay ka soo baxeen. Waxaanu leenahay apologize baanu ka bixinaynaa, nugumana matelaan erayada noocaasa iyo hadallada noocaasa ee ka soo baxay kulamada maanta ay u qabteen odayaasha. Waxaanu leenahay siyaasadda ha ku saaqidina, Subeer Awal wax kala tegaya maaha, abidkiina wuu jiray wuuna jirayaa.